Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xabsiga la yaabka leh ee dadku ay si iskooda u tagaan si loogu xiro. Xabsi ku yaala gobolka la yiraahdo Uttarakhand ee dalka Hindiya ayaa laga bilaabay arrin aan horey loo aqoonin si looga hortago dhibaatooyinka bulshada qaarkood. Maamulka xabsigan oo ka shaqeeya magaalada la yiraahdo Haldwani ayaa hirgeliyey barnaamijkan uu xabsigu leeyahay oo dadka caadiga ah u fasaxaya in lagu xiro halkaas iyagoo aysan maxkamad soo xukumin. Qof walba oo soo codsada in lagu xiro xabsigan ayaa halkii habeenba laga qaadaya lacag gaaraysa 500 oo rubis oo ah lacagta dalka Indiya, taasoo u dhiganta $8.50. Saraakiisha gacanta ku haya xabsigan dhaqanka layaabka leh la yimid ayaa sheegay in arrintan ay dadka ka badbaadinayso inay maraan ciqaab weyn oo ay ku mitaysan karaan dembiyada qaar. Dad badan oo ku nool dalka Indiya ayaa xabsigaasi u tegay si ay uga hortagaan waxyaabo ay aaminsan yihiin in ay dhici doonaan mustaqbalka, kuwaasoo ay sheegeen dadka wax faaliya oo ay kala tashadeen mustaqbalkooda. Falkan oo ah dhaqan ka jira dalka Indiya ayaa dadka qaar loogu sheegaa in ay noloshoodu ay waqti ka mid ah xabsi ku qaadan doonaan, sida aaweedna ay habboon tahay in ay waqti cayiman si iskooda ay xabsi u galaan. Horey ayay u jirtay in dadka faalka sameeya ay macaamiishooda kula taliyaan inay xabsi galaan. Barnaamijkan cusub ee laga bilaabay xabsiga ayaa loogu talagalay in qof kasta uu xor u yahay inuu lugihiisa uu ku yimaado xabsiga, lacagna looga qaado maalmaha uu halkaasi ku xiran yahay. Xabsigan Haldwani oo ku yaala meel u dhow buurta loo dalxiis tago ee National waxaa la dhisay sanadkii 1903dii. Waxa uu leeyahay lix qol oo loogu talagalay shaqaalaha xabsiga ka howlgala, balse qolalkaasi ayaa hadda loo diyaariyey dadka soo booqanaya xabsiga oo aaminsan in ay dembiga ay iska dhaqayaan. Stashi Shukeja oo ka mid ah mas-uuliyiinta xabsigan ayaa warbaahinta u sheegay in ay helayaan amaro ugu imaanaya dhinaca taliska sare ee booliiska oo loogu sheegayo in dadka magacyadooda loo soo gudbiyo ay xabsigaasi ku hayaan muddo gaaban. Inta badan saadaasha ku saleysan faalka iyo sidoo kale xidigaha la fiiriyo waa ay dhacayaan. Dadka wax faaliyana waxay u sheegaan macaamiishooda in ay maalmo gudahood ay xabsi ku galaan. Hadda waxaan dhisaynaa qeyb bannaana oo ka mid ah dhulka xabsiga si aan u ballaarino meelaha dadka noocaasa lagu xiro. Halkii habeen waxay bixinayaan 500 oo rubis, ayuu yiri. Wargeysyada dalka Indiya qaarkood ayaa soo xigtay nin wax faaliya oo magaciisa lagu sheegay Murtiyaanka Oja oo sheegaya in xogta uu isticmaalo uu u kaashado meerayaasha ay ka mid yihiin Mars iyo Saturn. Sababta uu dadka xabsiga ugula talinayo ayuu ku sheegay in ay tahay in ay dhowr maalmood ay u xirnaadaan iyagoo rajeynaya inuusan wax xun ku dhicin mustaqbalka. Dalka Indiya ayaa aada waxa ugu badan dadka rumaysan fikraddan. Inta badan qoysaska, gaar ahaan kuwa maalqabeenada ah, waxa ay ku xiran yihiin wadaadiimeedyo iyo sidoo kale kuwa dhinaca faalka, iyagoo faalooyin ka qaadanaya islamarkaana saadaalinaya waxa dhici doona mustaqbalka. Hase yeeshee arrintan ayaa diinta Islaamka si weyn qalad uga ah marka laga hadlayo mustaqbalka waxa dhici doona. Si walba ha noqotee, dad badan oo ku nool dalka Indiya ayaa aada u soo dhoweeyey xabsigan, waxaana la sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan dadka doonaya inay xabsigaasi aadaan oo ay isku xiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa guud ahaan warbixintii aynu kaga hadlaynay xabsi si layaab leh loogu furay gudaha dalka Indiya oo maalin weliba ay iska xaadiriyaan dadyo kala duwan si ay xabsigaasi ay ugu noqdaan maxaabiis, taas oo dad badan oo caalamka ku nool ay aada ula yaabeen kadib markii warbaahinta dalka Indiya ay baahiyeen muuqaalka iyo sidoo kale warbixinada la xiriira xabsigan. Tan iyo kuleto dambe, nabadgelyo.